Saaxiibadii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegayaa in inta badan ay guuleysteen oo markaasi ay ka mid noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsa iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xubnahani ay hormuud u ahaayeen xubnihii garab taagnaa ra-iisul wasaare Rooble muddadii adkayd ee laga horjeeday ee muddo kordhintii uu samaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo xilligaas uu jiray ee dagaalkii lagala horjeeday Farmaajo ee ka dhanka ahaa muddo kordhintii uu samaystay ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa garabkiisa taagnaa tiro kooban oo wasiiro ah oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii amniga, wasiirkii gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasiirkii waxbarashada. Intooda badanna xubnahaasi hadda waxay u muuqdaan kuwo aan ku khasaarin dagaalkii ay galeen, oo intooda badan mas-uuliyada waaweyn ayay ka hayaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumaddii Rooble, Cabduqaadir Maxamed Nuur. Hadda waxa uu ka mid yahay xubnaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxa uu weli hayaa wasaaraddii xilligaas uu mas-uuliyaddeeda hayay ee gaashaandhigga, waxaana uu ka mid yahay xubnaha saameynta leh ee ka midka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xilligii adkaana waxaa sidaas oo kale uu ahaa wasiir aan qarsan aragtidiisa, islamarkaana garab taagnaa ra-iisul wasaarihiisii hore Maxamed Xuseen Rooble. Sidaasi la mid ah wasiirkii wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Carab ayaa isna waxa uu horay uga mid noqday xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxa uu kasoo galay deegaanada Jubbaland. Waxaana in baarlamaanka uu ka mid noqdo la leeyahay waxaa door weyn ku lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ku dagaalamay in uu markaasi ka mid noqdo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaas oo kale afhayeenkii ee xukuumaddii Rooble Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa isna xilli hore ka mid noqday xubnaha guulaystay ee garab taagnaa muddada adkayd ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana Macalimu uu hadda ka mid yahay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xilligaasina waxa uu ahaa afhayeen ee ku hadla aragtida xukuumadda, si gaarana ay saaxiib u ahaayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo la xaqiijiyeyba inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee kasoo galay deegaanada Hirshabeelle uu juhdi badan ku bixiyo oo uu garab taagnaa, dhaqaalena uu ku bixiyay sida la leeyahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo uu ku yimid Macalimu rabitaanka beesha uu matalo ee markaasi ka mid a beelaha dega ee deegaano badan oo Soomaaliya ka mid a. Waxaa sidaas oo kale xubnaha saaxiibada la ahaa ra-iisul wasaare Rooble ee hadda ka midka ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Cadaala dabcan waxa uu ka mid ahaa oo la wada ogyahay inuu ahaa ninkii ku hadli jiray aragtida xukuumadda, si gaarana u garab taagnaa xilligii halista dagaaladii Farmaajo lagala soo horjeeday uu taagnaa, xubnaha u bareeray in sharci darrada Farmaajo ay warbaahinta ka sheegaan, isla markaana ra-iisul wasaaraha garabkooda taagnaa. Cadaala xilligaas waxa uu sidoo kale isku day ku sameeyey, islamarkaana uu damcay inuu markaasi ka mid noqdo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyadoo xilligaas uu garab taagnaa ra-iisul wasaare Roble. Hase ahaatee dagaal adag ayuu wajahay oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihiisii nabad sugidda iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo iskaashaday ayuu ku waayey in uu markaasi ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka. Laakiin hadda waxa uu weli yahay wasiir ku-xigeenkiisii wasaaradda warfaafinta, waxaana uu hormuud u yahay aragtida lagula dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab. Si gaar ahna waxa uu ku guulaystay in uu jiheeyo iclaamka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida, isaga oo markaasi ka mid ahaa muddo dheerna la dagaalamaya aragtida Al-Shabaab, oo uu ka mid ahaa wariyaashii ugu horreeyey ee u bareeray in markaasi aragtidooda ay iska diidaan oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligaasi adkayd in lala shaqeeyo Ay dhankooda usoo wareegaan, oo uu weliba ka mid noqday agaasimayaasha warbaahinta qaranka, si gaarana xilligaasi uu noqday agaasimaha Radio Muqdisho, kadibna xilal kala duwan uu kasoo qabtay wasaaraddaasi. Waxaa sidaas oo kale xubnaha guulaystay ee saaxiibada Rooble ee haddana ka mid ah xeyndaabka dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ka mid ah wasiirkii wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo aad ogtihiin in xalay uu noqday la taliye sare oo ka tirsan ama la taliyaha la dagaalanka fikradaha argagixisada ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu hadda iyo wixii ka dambeeya mas-uul ka noqonaya Cabdulaahi Maxamed Nuur la dagaalanka argagixisada iyo fikradahooda, iyo weliba sidii loo jihayn lahaa ee dagaalamayaasha kooxda ee isu soo dhiibaya ee dhaqan celinna loogu sameyn lahaa. Mas-uuliyaddaas ayuu dabcan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u hayn doonaa, iyadoo aan wada ognahay in sidaas oo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee xilligii madaxweyne Farmaajona uu wajahayay culeys aada u weyn oo ku saabsan in ay markaasi uu carqalado kala duwan kala kulmayay saaxiibadii madaxweynaha ee ganacsigiisana uu qalqal xilligaasi galay, laakiin hadda isaguna uu ka mid noqday mas-uuliyiinta xilalka sare ka haya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maadaama saaxiibadii Rooble ay guulaysteen, halkee ayuu ku dambeeyey ayaa dad badan isweydiinayaan ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadda aanu xil ka hayn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa saaxiibo badan oo uu leeyahay iyo siyaasiyiin badan ay sheegeen in uu ka mid yahay xubnaha ugu ixtiraamka badan ee siyaasiyiinta Soomaalida ee xilligan dowladda federaalkana uu markaasi gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ixtiraam gaara u hayaan, iyada oo saaxiibadiis inta badan ee mas-uuliyadaha ay qabteen aragtidiisa iyo weliba codsi uu madaxda dowladda la wadaagay ay ku wada yimaadeen. Qaar ka mid a xubnihii xilligiisii xilka hayana weli mas-uuliyadihii ay hayeen qaarkood ay hayaan, iyada oo isaga lagu ixtiraamayo. Waxaana xubnahaasi ka mid ah taliyaha hay-adda socdaalka iyo waa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli mas-uuliyaddiisii haya, iyadoo ay weliba jiraan saaxiibo badan oo mas-uuliyaddaasi raadinaya. Laakiin waxaa la leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba waxay ixtiraameen codsiga ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Rooble hadda waxa uu la leeyahay waxa uu degan yahay magaalada Muqdisho. Horena waxaan oganay in deegaan uu ku ahaa Nairobi, laakiin bilihii ugu dambeeyey waxa uu u badnaa magaalada Muqdisho. Haddaba xubnihii xilligii hore madaxweyne Farmaajo ee garab taagnaa intooda badan waxaa muuqata xubno kooban oo xildhibaano noqda marka laga reebo in ay dibadjoog yihiin, halka siyaasiyiintii kasoo horjeeday ee ra-iisul wasaare Rooble garab taagnaana weli mas-uuliyadihii ay hayeen iyo kuwo ka badanba ay hayaan.